Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in kulan deg dega uu hadda uga socdo magaaladaasi xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa iclaamiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal oo farriin u diray xildhibaanada kuna wargeliyey inay kulan deg dega isugu yimaadaan. Ajendaha kulankan ayaa ah sidii go'aan looga gaari lahaa khilaafka ka dhex dhashay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, khilaafkaas oo ka dhashay doorashada guddoomiyaha guddiga. Xaalka siyaasadeed ee Galmudug waa xaalka siyaasadeed ee Galmudug ee ku salaysan doorashada ayaa waxaa hareeyey khilaaf xooggan, waxaana hoggaanka Ahlusunna oo diidan sida ay wax u socdaan ay kulamo hadda iyaguna ay ku leeyihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo weli socda, wixii warar ee ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa.
Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, markan shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka cusub ee ka dhashay doorashada madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan waxa uu ka soo diray Dhuusamareeb.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo kala horjeeda, kaasi oo saameyn ah ku yeelanaya dhismaha maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku noola magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka Galmudug, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah loo dhammeeyo khilaafkaasi. Sidoo kale shacabka ayaa waxay sheegeen inay walaaca ka muujinayaan qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karto arrintani.
Waxaan isleeyahay khilaafkaasi wuxuu ragaadinayaa safarka dheer ee waqooyi, safarka dheer ee Muqdisho, safarka dheer ee Galmudug. Wuxuu ku sii fogaynayaa mudulka aan iridda lahayni ee khilaafkaah iyo degdega badan oo aan dareemayno.
Saameyna ma ku yeelanayso, waayo wax dhibi kama jiraan. Magaaladan horumaraa ka socda, waxaa ka socda dowladnima ka muuqata, waa laga baxay caqabadihii iyo qobnaantii waa laga baxay. Waxaanu leenahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Allah madaxiisa raajiyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Wax caqabadana ma ku yeelanayaan.
Xalku muxuu noqon karaa marka?
Xalku wuxuu noqonayaa dadka oo qaylinaya oo iska damayaan, waana muxuu ahaayey dowladnimadana way dhismaysaa, horumarna hore Galmudugna hore ay soconaysaa.
Runtii Galmudug waa meel iska jilacsan oo qof walbaa maaragtay oo hadduu ka haro uu wax u dhibi karo, laakiin sharciyaddu way jiraysaa. Galmudug hadda baarlamaan laysku wada raacay oo muxaafid iyo mucaarad iyo musharaxiinta dhammaan ay ka hambaliyeen baa u dhisan, guddoomiya baarlamaanka dhisan. Doorashooyinkii kale iyo hay-adihii kale say u taabageli lahaayeenna waxaa loo marayaa baarlamaanka sharciga oo dhisan. Waxaa fiican in dadku ay ummadda u turaan, in la isku dayo in sharciga iyo nidaamka lagu kala baxo, lagu kala adkaado. Sharciyan Galmudug hadda aasaas fiican baa u yaalla, ma wayna socon kartaa baan qabaa, laakiin dhibaatay ku tahay.
Dee magaalo nabad oo ayna ka jirin waxba laguma dooran karo, laakiin waxaan leeyahay dadka khilaafka wada inay Ilaahay ka baqaan, dadka magaalada jooga maxay ahayd ay u daneeyaan, ayaguna ay danaystaan, oy nabadda qaataan, oy nolosha raacaan, oo yidhaahdaan dawladda hala dhiso, hala dhiso ay yidhaahdaan, ayaguna wixii maarata hore laysla soo maray oo heshiiska lagu ahaa inay sii waafajiyaana la rabaa.
Khilaaf horta marka la maqlo wax khayra maahan, khilaaf ma fiicna, muwaafaqaa fiican. Ilaahan ummadda reer Galmudug waxaan u baryaynaa in maaragtay muwaafaqadaas uu waafajiyo. Wixii khilaafa, anuu hadda khilaaf ma dhihi karo, laakiin waa aragti kala bedelnaan meesha taalla. Insha Allahu inay dhammaanaysaan aaminsanahay. Galmudug oo isku toosan oo tayaysanna way dhismi doontaa Rabbi hadduu idmo. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Galmudug iyo inta i daawanaysaba inaysan waxba isniyad xumayn. Waa aragti kala duwanaansho. Galmudug hadda constitution baa leedahay.
Kala qaybsanaanta cusub ee soo kala dhex gashay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa loogeynaa saameynta uu ku yeelan karo habsami socodka doorashada madaxweynaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Aad iyo baad umahadsan tahay Tuuxow. Markana haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socda UN-ka, AMISOM iyo ambaasadoorada Copenhagen Group. Kulankan oo looga hadlay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ka dhacdo 2020, 2021 iyo sidoo kale xoojinta wadashaqaynta labada dhinac. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xubnaha beesha caalamka warbixin faahfaahsan ka siiyey sharciga doorashooyinka dalka, kaasay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, haatanna hor yaalla Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso doorashada dalka. Guddoomiyuhu waxa uu xubnaha beesha caalamka ka dalbaday inay kaalintooda ka qaataan doorashooyinka dalka ee 2020, 2021. Waxaana kaloo uu sheegay in loo baahan yahay AMISOM inay qayb weyn ka qaadato doorashooyinka dalka iyo magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaanba sugidda amniga. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhaqaalaha la doonayo inay beesha caalamka kaga qayb qaadato doorashooyinka dalka iyo sida ugu fudud ee loo bixin karo.
Taliska booliiska Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Shabeellaha Hoose ka soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka warbixiyey howlgal ciidanka booliiska saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen degmooyinka Afgooye iyo magaalada Marko oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar ay ku doonayeen inay kula wareegaan magaaladaas, halka degmada Afgooye ay ka dhaceen qaraxyo iyo weerar toos ah. Taliska booliiska gobolka ayaa tilmaamay in ciidamada ay howlgalkooda ku soo qabteen dad kala duwan, kuwaas oo baaritaano lagu hayo. Waxaana sidaas si lamid ah taliyuhu uu sheegay in ciidamo booliis ah la geyn doono meelihii dhowaan dowladdu la wareegtay ee ku yaala gobolka.
Howlgallada horta way socdaan. Hadda waxaan kaaga waramayaa kuwa gudaha amni degmooyinka sida maxay ahaaday Baraawo, Marko, Afgoyna hadda aan joogno, Wallaweyn. Waxaan dhanba gobolka sida hadda booliiskii howlgalka ay ku wadaan sida ay macnaha degmooyinka magaalada gudaha ay ka xaqiijin lahaayeen. Insha Allah waana sii laba jibaarayna, waana sii wadaynaa habeen iyo maalin, mana ka daalaynin ilaa aan ka xaqiijino gobolka intiisa dhamana. Xaaladda beryahan waa degan tahay, alxamdulilah. Waana sii rajaynaynaa inaa sii deganaato, annagoo kaashanayna shacabkeena iyo deegaanka bulshada oo degan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan hadda degmada Afgooye baryahan aan macnaa ka howlgalaynay. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degan degmada Afgooye sida ay nala shaqeeyaan, ay ciidanka nala shaqeeyaan iyo maamulka la shaqeeyaan ayaan ugu mahad celinaya.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Online. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashada Hirshabeelle iyo sidoo kale tan federaalka ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la qaatay safiirka Sweden ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in safiirka dalka Sweden uu kala hadlay doorashada guud ee dalka ka dhici doonta sanadka 2021, kadib booqasho uu ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Masar Waare ayaa shaaca ka qaaday in mowqifkooda ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta ay caddeeyeen goor hore, ka oo ah inaysan doonayn muddo kororsi, ayna u baahan yihiin in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in safiirka Sweden sidoo kale ay kala hadleen doorkooda ku aadan amniga Hirshabeelle iyo sidii laiskugu furi lahaa waddooyinka go'doonsan.
Waxaan dood dheer aan ka yeelanay xaaladda guud oo wadanka oo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, siiba gaar ahaan muxuu ahay doorashada Hirshabeelle. Waxaan u sheegnay oo aan u caddaynay in Hirshabeelle, sida hadda ka horba aan kusoo saarnay warmurtiyeed, mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda. Doorashada baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Ilaahay idmo, waxay dhici doontaa bisha Sebtembar, si baarlamaanka cusub oo Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qababa bisha Oktoobar. Waxaa ka dhiman marka doorashadaas waxaa ka dhiman 9 bilood, 8 bilood intii udhexaysa. Waxaan ka jari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr bilood, bil ama 2 bil ama intii kolba hadba ay nagu qaadato, oo aan ugu diyaargaroobayno soo xidhidda baarlamaanka Hirshabeelle. Sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka uu qabo, doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay. Waxaanan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaargarowgeeda xagga abaabulka, xagga odayaasha, xagga xildhibaanada cusub. Waxaana rajaynaynaa in baarlamaanka kaleeto uu bedeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha Oktoobar. Waxay ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadan doonaan, saacidaad ha ahaato, tala ha ahaato, kormeerid ha ahaato, inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Safiirka Sweden ee Soomaaliya Stefan Tillander ayaa geestiisa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka caawin doonaan arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo kasoo kabashada abaaraha halakeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Hoggaanka sare ee ururka ONLF ayaa shaaciyey inay si rasmi ah ugu biireen isbahaysi ku dhisan nidaamka qowmiyadaha badan ee loogu dhawaaqay dalka Itoobiya. Guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa saxiixa ku duugay ku biirista isbahaysi la magac baxay Alliance Multination Democratic Federalism. Isbahaysiga sidaan u dhisan oo ah kii ugu horreeyey oo ka hirgala waddanka Itoobiya, waxaana ku bahoobay ururo badan oo aaminsan nidaamka federaalka, xorriyadda, sinaanta, cadaaladda iyo hirgelinta dimuqraadiyadda. Waxaana Arbacadii shalay lagu aasaasay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Dowladda Kenya ayaa magaalada Nairobi waxay ku xirtay macallimiin iyo arday Soomaaliyeed, waxaana howlgalkan sameeyey ciidamada la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada ee Kenya ay leedahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey baaritaano aad u xooggan ka waday xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala xaafaddaasi oo ay Soomaalida leeyihiin, iyaga oo xabsiga u taxaabay in ka badan 40 arday iyo macallimiin halkaasi ku sugnaa. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay shaaciyeen in ciidamada ammaanka ay howlgalkan ku beegsadeen macallimiinta iyo ardayda, islamarkaana ay uga shakiyeen in wax sharci ah aysan haysan, islamarkaana dowladda uusan u diiwaan gishnayn iskuulkaasi. Waxaa arrintan ay ku soo aaday xilli ay Kenya sheegtay inay la dagaalamayso guud ahaanba dadka sida sharci darrada ah dalkeeda ku jooga, waxaana warbixin hordhaca oo booliisku ay soo saareen ay ku shaaciyeen in ardayda lasoo qabtay ay sifo sharci la'aan ah ku joogeen dalka Kenya, halka macallimiinta ay ahaayeen kuwo dowladda aan u diiwaan gashnayn. Maalinimada Jimcada ee berita ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago shakhsiyaadka lasoo qabtay, waxaase warar hoose oo soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in Kenya ay u aragtay dadka Soomaalida ah ee luuqadeeda baranaya in ay ku biiri karaan kooxaha argagixisada, islamarkaana xogta dalka ay si fudud ku bixin karaan. Dowladda Kenya waxa ay dhibano u ahayd toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro kala duwan oo uga imaanayay dhinaca Al-Shabaab, iyadoona dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya howlgal laga sameynayo guud ahaanba dalkaasi oo lagu beegsanayo dadka looga shaki qabo inay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimada iyo weliba shakhsiyaadka sida gaarka ah ugu taageera dhaqaalaha.
Somaliland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuusan doonin sii socoshada wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana warkan sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu Cabdiraxmaan Guulwade ku tilmaamay in markii hore guddidaasi madaxweyne Farmaajo magacaabayba aanay.